Dugsiga sare Elem oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa ka helay abaalmarinta caalamiga la xidhiidha heerka waxbarasho aadka u sarreeya magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Waxaanay abaalmarintaas ka heleen dugsiyada caalamiga ah iyo sidoo kale kuliyadaha ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Dugsigaasi ayaa qaybgeli doona kulanka aqoonta caalamiga ah ee magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya, waxaana halkaasi lagu guddoonsiin doonaa dugsigani shahaadadaasi caalamiga ee ku mutaysteen heerka waxbarasho, iyagoo abaalmarintaasi ku mutaystay imtixaankii shahaadiga kaalmihii ugu horreeyay ay ka galeen. Waxaanay sheegeen in kaalintaasi ay ku galeen dadaal iyo horumar ay ka sameeyeen dhinaca waxbarashada, iyagoo ku tilmaamay inay ka mid yihiin hormuudka waxbarasho ee Somaliland. Waa kan haddaba Shaafici oo ka mid a mas-uuliyiinta dugsiga sare Elem oo ka warramaya horumarka dhinaca aqoonta dugsiga sare Elem iyo sidoo kale kaalmihii ay ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa.
Magacaygu waxa weeyaan waa Macalin Shaafici weeyaan. Waxaan ka mid ahay maamulka iskuulka Elem School. Iskuulkan imtixaamaadka wuxuu soo bilaabay 2016-kii, fa sanadkii imika ugu dambeeyey oo ah 2019, imtixaanka ay caruurtu ay galeen amba ardaydu ay sameeyeen wuxuu ahaa natiijo waxay kasoo hoyeen runtii aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad u sarreysa, taas oonu ku mutaysanay kulan lagu qaban doono caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur. Kulankaas oo na lagu guddoonsiin doono abaalmarin caalami ah, abaalmarintaas oonu ku mutaysanay natiijada wanaagsan ay kasoo hoyiyeen ardaydu imtixaankii ay galeen, imtixaankaas oo ay ardaydu guul aad iyo aad u sarreysay kasoo hoyiyeen aawadeed nalagu guddoonsiin doono abaalmarintaas.
Waxaanu sidoo kale ka warramay sababaha ay kaga qaybgeli doonaan kulankaasi caalamiga iyo waxaa loogu doortay inay ku guulaystaan abaalmarinta caalamiga ah ee waxbarashada sare.
Iskuulkayaga waxaa loo doortay oo abaalmarinta loo gartay in loo siiyo sababta oo ah wuxuu ahaaday iskuulkii imtixaamaadka internationalka caalamiga galay iskuulkii ugu wanaagsanaa sanadkan 2019. Ardayda natiijada imtixaankooga oo ahayd natiijo aad iyo aad u sarreysa iyo macalimiinta oo muujiya sanad kasta dadaal aad iyo aad u fara badan iyo waalidiinta runtii oo imtixaankan sanadkan ardaydu galayeen macalimiinta aad iyo aad u garab istaagay baa guusha lama taabtaanka ah ee ardaydu soo hoyeen, taas oon saan hore u sheegay aanu ku mutaysanay in abaalmarintaas na lagu guddoonsiiyo caasimadda Malaysia. Elem School waxaan odhan karaa wuxuu kaga bedelan yahay iskuulaadka kaleeto ardayda oo runtii aanu aad iyo aad ula dadaallo akhlaaqdooda, aanu kana shaqayno. Akhlaaq haddii aanan la helin lama helayo aqoon iyo tacliin fiican. Akhlaaqda ardayda oo aad iyo aad u wanaagsan baan odhan karayaa waanu kaga bedelanahay iskuulaadka kaleeto, iyo isla markaa iskuulkan oo isku xidhan ilamaa KG ilamaa high school, iskuul isku xidhan ah oo ayna ahaayeen caruurtan imika shahaadadan caalamiga ah iskuulkan usoo hoyeysay, aan odhan karna waxay ahaayeen waa caruurtii KG-ga lagu bilaabay.
Dugsigan oo ka mid a dugsiyada sare ee Somaliland ayaa isagu ahaa dugsiyadii kaalmaha ugu horreeya ka gala imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaanay taasi keentay inay ku guulaystaan abaalmarin caalamiya oo noqonaysa dugsigii sare ee ugu horreeyey Somaliland ee hela abaalmarin nooceedaas oo kale ah. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.